Maxaa ku helay?
War tuugaa jidka igu qabatay ama moobeelkana sii bay dhaheen, walaahi caadi baa ku wasaynaa.
Saa maxaa samaysa?
Dee moobeelka soo aniga kaala hadlaya.
Naa maxaa ku helay?
War tuugaa jidka igu qabatay ama moobeelkana sii bay dhaheen, walaahi caadi baa ku wasaynaa.
Saa maxaa samaysa?
Dee moobeelka soo aniga kaala hadlaya.
No videoyada ma aragtay? No videoyadaas way igu qosliyaan aniga, wallahi wa billahi wa tallahi. Ya waa kashka moogtay kaasi, kan sheekha iska dhigaya ma aragtay ee cimaamada yarsita, waa kashka beriga xayraanka. Bal u fiirsada, maa isaga yahan. Waa kuma qofka maalin walba intuu kusoo raadiya kuna xaal waraysta, kudhaa ka warran xaaladaha gudiyo amniga? Waayo qofka haddaad qof noocaasa haysato, qof waxaad tahay nasiib leh. Labadaa maaragtay, labadaas waa kabal TikToka mar walba way iga soo horbaxan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa they are very funny. Ninkaa yar iyo dhalinyaradaa iyo inantaa maaragta waa dadkii jacaylku kusii dambeeyey imika.
Suxulka laga hayaa.
Boorsada ii qabay ku tiri, ugu halkaa gacanta xanuus.
Abo, boorso ii qabo, usha ii dhib. Usha ii dhib, boorsada qabo.
Iyada lowga laga hayo.
Suxulka laga hayaa.
Ma qaadi karo iga.
Lowgii suxulka xitaa ma kala garan weydo.
Ha, iga da wix dheedkada iga khaldee. Waxaa ku yidhi inaad toddoba dhalta laga dareemayo.
Yaa adiga yaa laga dareemayo.
Laka daadi.
Lagama dareemayo.
Siday u kaftamaanna waxayse markii hore intaanay isguursan saaxiib bay ahaan jireen moogtay, deedna mise isguursadeen. Siday u kaftamaan wuxuu ku leeyahay intu saa boodhka uga yara tumay inaad toddoba dhal tahay lagaa dareemi maaye. Dadka kale hay.
Ka leexda, ka leexda, culeysaan wadaay.
Wallahi waa xaaladdaa ku jirno, xaaladdaa ku jirno wey. Nacallaa shaydaan kuya masheekaan baanu sidaynaa, ma afarqaadun baanu sugaynaa, biyaha ayaanu sidaynaa. Ma jiraa saaxiib markaad aragta aa iska qosashidba, aa aragtid indhaha aa ka qaada u beerku casaanayo? Fideoyada noocaasi ma dhaafan adduunka. Fideoyada ma arkaysaa buraanburkaas waan jecelaynay oo markay habluhu samaynayaan. Yaa ila midoo jecel iyaguna dadka saasoo kalea buraanburka u ciyaara? Wallaahi bilahi anu waan ka helaa.
Waxaa ka mid ah baridu gabadha way bishaa, hadday ka badatana way bi'isaa. Inantu markay yaroo khaamo wanaagsan leedahay, soo jiidasho la yaab lay leedahay, waa radiallahu canha wa ardaaha. Haddii laakiin saayid ay noqoto, astur iyo idiloo kale ay noqoto, dee waa mid subxaan Allah. Marka ismacaanintaa yar iyo intaa yara naagnimada iyo dhadignaanta iyo femininity-gaas yara ismacaanaysa, afka yara buurasaa, soo jiidasho qurux badan tahay markaasoo kale. Laakiin marka xadkeeda ay ka badato, marka mobil iska soo wacayaad ka dhex raadiso, marka teleefon aan hore u qaban waayaad ka dhex raadiso, markii aan hore kuusoo wici waayaad ka dhex raadiso.
Horta hal mid baa jirta. Halka mid ay jira waxa weeyaan, mataqaanaa, inantu inay very feminine noqoto oo waxa weeyaan ay dumarnimadu ku badan tahay, ay very girly noqoto, waa wax attractive oo waxa weeye soo jiidasho leh. Way jiraan hablo yara adadagoo sida ragga yara ragraga, laakiin anuu dookhayga haddii la weydiiyo, anuu waxaan jecelahay hablaha aad femininka u ah ee daraamo hablaha kale ay yidhaahdaan tani waa pick me. Qaysar war kuwa bidaarta la siitaa. Qofkaasi kuma rabo. Waa adagta inaad liqdid adu mararka qaar qofka markaad rabtid ama aad jeceshahay, excuse baa u samaynaysaa, moogta, armuu qofku mashquulsan yahay, armuu waxaan ku mashquulsan yahay, armuu maanta shaqaynaya, armuu daalanaa. Laakiin runta marka laga hadlo, qof kasta Qofka uu rabo kama mashquulo. Xaalad kasta hadduu ku jiro qofku, rag iyo dumarba, qofkaasi waa qof kuu soo jawaaba, wax kuu soo qora. Weligaa ayaa Allaha ha rumaysan hadduu qofku idhaahdo "Waan ka mashquulsanaa, telefoonkayga ma arkin message-kaad ii soo dirtay." Wuu ugu talagalay qofkaas. Dad badan oo kalea jira oo maalin walba u jawaabayo isaga, xataa qaar aan usoo jawaabayn baa jira oo message-yadooda isaguna sugayo. Adduunkii uu isku daba xidhayay dadkii, saas line baa lagu jiraa. Markaa ha noqon qofkaa nacaskaayee intuu message-yo badan diro message-yadiisu isgaadhaan. Yaani message-yadaadu isgaadhin weligaa. Haddaa aragto marka koowaad qofku inaanu sida adigu u interest garaynayso ku interest garaynayn, haystawakhin. Horta mid baa idiin sheegaya: weligaa ya Allahaa qof aa wada sheekaysataan ama qof aa isqabtaan moobilkooda ha u dhowaan, waayo wax kaa farxiya ugu tegi maysid. Eeg, waxaa la idhahda, ma garanaysaa, khiyaamada ama cheating-ka? Wixii ku soo raadsada ama adigoo qofkii ku arkay qof isagoo waxa weye meelahaa soo dhiganaya ama isagoo meelaha la jooga ama adoo gurigaaga ugu soo galo iyadoo waxa weeye nila naagtaadu nila joogo, waa wax ku soo doontay. Cheating-ka waxa ku soo doonto un ayaa waxa weeyaan laga falceliyaa oo wixii aad ka yeelaysa hadhow tolo adiga raganimada. Laakiin haddaa wax raaraadiso, weligaa ayaa Allaha maskaxdu kuuma degayso. Qof waalan baad noqonaysaa, qofkaad ku waalanaysaa. Weligaa waxba lama raaraadiyo. Wixii ku soo doonta ee waxa weeyaan ku idhaahdo way kan. Horta wax kasta isma qariyaan. Hadduu qofku been kuu sheegayo isma qarinayo. Markuu beriyo kugu wado beriga. Horta mid baa idiin sheegaya: weligaa ya Allahaa qof aa wada sheekaysataan ama qof aa isqabtaan moobilkooda ha u dhowaan, waayo wax kaa farxiya ugu tegi maysid. Eeg, waxaa la idhahda, ma garanaysaa, khiyaamada ama cheating-ka? Wixii ku soo raadsada ama adigoo qofkii ku arkay qof isagoo waxa weye meelahaa soo dhiganaya ama isagoo meelaha la jooga ama adoo gurigaaga ugu soo galo iyadoo waxa weeye nila naagtaadu nila joogo, waa wax ku soo doontay. Cheating-ka waxa ku soo doonto un ayaa waxa weeyaan laga falceliyaa oo wixii aad ka yeelaysa hadhow tolo adiga raganimada. Laakiin haddaa wax raaraadiso, weligaa ayaa Allaha maskaxdu kuuma degayso. Qof waalan baad noqonaysaa, qofkaad ku waalanaysaa. Weligaa waxba lama raaraadiyo. Wixii ku soo doonta ee waxa weeyaan ku idhaahdo way kan. Horta wax kasta isma qariyaan. Hadduu qofku been kuu sheegayo isma qarinayo. Markuu beriyo kugu wado beriga. Qofka biniaadanka inuu nolol isagu leeyahay oo noloshiisa ku mashquulsan yahay. Marka waxa weeyaan idinku ama isla hadlaysaan ama is arkaysaanna aa ka wada hadlaysaan un goormays aragnaayo, waxa weye shukaansi caadiya maahan. Haddii qofku uu stress iyo buuq kugu furayo oo aad single-nimadii u xiisayso, qofkaa ka orod oo laga or. Dad waxaa jira la yidhaahdo dadkaasi waa rare, dabeecaddoodu aan dabeecadaha dadka kale la mid ahayn, iska dhaadhicin aanay ku jirin, waxa weeyaan iska iibin, aan cid iska gadin. Haddii hal qof idiin yimaadiyo hadday 10 qof idiin yimaadaan, isku dabeecaddii una mar walba iyagu waxa weeyaan aan ku dardarin. Dadka qaar baan ku dardarin. Dadkaasaan jeclay anugu i daawanaya oo asxaabtayda ka mid a, dhowrkaa kun ee qof ee caaway daawanaya. Waxaan Ilaahay uu kaaga baryayaa qof kastaba in iPhone 17 u fudaydiso. Taqabal Allah. 300 oo qof ayaa wata Samsung, halka 222 qofna ay wataan iPhone. Qaar baa been ku yara daraya. 222-ka 22-ka iska beenaalayaal ka dhig. 200 iyo 300 baa kala tihiin. Marka dadka qaar baa waxa weeyaan human medicine oo markaad la sheekaysato waxa weeyaan aad agtooda, rag iyo dumarba, farxad soconaysaa. Dadka qaar dadkaasi noloshaada ma ku jiraan? Dad farxad soconaysaa oo wakhtigaa aad la joogto ee waxa weeyaan aad wakhti la qaadanayso, aad problemadaadoo dhan ba ilaaweyso. Hataa mararka qaar ma dhacdaba qofkaa inaa wax laga yaabaa inaydaan xidhiidhba lahayn, laakiin dadka qaar baa waxa weeyaan agtooda aad farxad ka helaysaa. Waxa weeyaan sheekooyin haddaa laba kelmadood isdhaafsataan dhiib dhiib. Haddaad inan aad iyo aad u qurux badan aragto waddada adigoo iska maraya, hal line baa idiin sheegaya, line ha kusoo tijaabi. Nambarka way ku siinaysaa inantaas. Markay ku ag marayso waxaad ku tiraahdaa, "Walaal, waxbaa kaa dhacay." Markay gadaasheeda fiirisay taa, "Maxaa iga dhacay?"
Waxaad ku tiraahdaa, "Taashkaagii baa kaa dhacay, sababtoo ah boqorad baa tahay." Intaa haddaad ku tiraahdo, way qoslaysaa. Adeedna waxaad ku odhanaysaa, "Toddobada xaraf ii sheeg." Line-kaa soo tijaabiya, guys, line-kaa soo tijaabiya. Line-kaa dad badan oo u shaqeeyey baan garanayaa, soo tijaabiya.
Wallaahi bilaahi, mid baa idiin sheegayaa: haddii qof aad wada sheekaysataan, meel ishu doonaba xidhiidhkiinnu ha gaadhee, ama ay isguursataan oo qofkaa aa kala tagtaan, weligaa iyo Allaha qofka bini'aadankaa lama soo hadal qaaday, horaa noloshaada loo sii wataa. Haddaad laakiin qofkaa ka sheekayso ama waxa weeyaan aad you will not move on. Qofka the more aa xasuusatid oo uu maskaxdaada ku soo laabto, waa the more adiguna waxa weeyaan aad xanuunkiisii dareentidun. Markaa mar walba waxaa isku daydaa inaan waxa weeyaan haddaa qof wada sheekaysataan aa kala hadhaan, inaa gebigiisaba delete garaysid, maca social media, maca real life.
Hadday nin iyo gabadh wada sheekaystaa kala hadhaan oo isjecel, inantu marka bil la joogo, bil bay yara silcaysaa oo odhanaysaa, "Allah, Allah, Allah." Waxaa laga yaabaa xataa inay appetite-ku ka xidhmo. Bisha dambe caaday iska noqonaysaa. Beriga dambena she will move on, magacaaga xataa ma xasuusanayso. Haddaad inan aad iyo aad u qurux badan aragto waddada adigoo iska maraya, hal line baa idiin sheegaya, line ha kusoo tijaabi. Nambarka way ku siinaysaa inantaas. Markay ku ag marayso waxaad ku tiraahdaa, "Walaal, waxbaa kaa dhacay." Markay gadaasheeda fiirisay taa, "Maxaa iga dhacay?" Waxaad ku tiraahdaa, "Taashkaagii baa kaa dhacay, sababtoo ah boqorad baa tahay." Intaa haddaad ku tiraahdo, way qoslaysaa. Adeedna waxaad ku odhanaysaa, "Toddobada xaraf ii sheeg." Line-kaa soo tijaabiya, guys, line-kaa soo tijaabiya. Line-kaa dad badan oo u shaqeeyey baan garanayaa, soo tijaabiya.